Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo ay weheliyaan wasiiro iyo agaasimayaal ka mid ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay horkacayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kadib markii ay wafdiga uu hogaaminayay Mustafa Cagjar shalay ka soo laabteen xadhika jarka iyo casriyeyntii lagu sameeyey dekedda Berbera. Wafdigani ee maanta ay ku yimaadeen gobolka Gabiley lagu sheegay casuumad maamulka gobolku u fidiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadib qada sharaftaasi waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisani oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta xukuumaddu madaxweynaha kusii gelbiyeen si ay u gaadhsiiyaan xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.